Iswaawaal fara badan haddii aad samayso, koox facaaga ayaa ku helaysa. Newcastle oo waayahanba la istaajin waayey tani intii ay ku guuleyseen koobkii Carling Cupka ee Liverpool ay ka qaadeen, maray shan ku badiyaan, maray afar gool ku badiyaan, maray lix ay ku badiyaan, maray ciyaartooydooda goolasha isku bedelaan, maray Man United usbuucii hore qabtaan, maray toddobaadkan dhexe Crystal Palace shan ay ku dhuftaan, Isak iyo Ashley Palace iyo Murphy iyo Joelinton iyo maal lahaa Bruno Guimaraes iyo aakhirkii waxaa heshay koox isku fac yihiin oo kooxda kubadda cagta Aston Villa ay u dagaalamayaan tartanka lagu soo baxayo UEFA Champions League xilli ciyaareed ka dambe. Aston Villa waxaa laga soo reebay UEFA Champions League, way xanaaqsanaayeen. Villa Park ayay ku martigeliyeen kooxdan kacsaneed, laakiin waxaa la yidhi meeshan waa Villa Park, ma aha garoonkii St James Park aad dadka ku waabsan jirteen. Markaasaa afar dhagah laga geliyay Ollie Watkins. Alla muxuu laacib yahay ciyaaryahankan! 4 gool iyo gool ayaa lagu bahdilay ciyaaryahankan. Kooxda Unai Emery ayaa Ollie Watkins kusoo bilaabay tartanka UEFA, ayaa kusoo bilaabay marka la fiiriyo shaxdan, kadib markii keedka uu geliyey ciyaaryahankan dalka Ingiriiska, waxaana uu dhaliyey 33 second oo keliya ciyaarta markay socotay. Ciyaaryahankan qaybtii koowaad ba ciyaarta marka la fiiriyo goal scorekan, ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa ee daqiiqada ugu horreysa gool dhaliyay Aston Villa wuxuu ahaa Gabriel Agbonlahor iyo Fabian Schar, iyadoo Newcastle ciyaaryahankeeda daafacana qaladaad uu sameeyey. Marka la fiiriyana ciyaaryahankan waxaad moodaa in dhibaato fara badan halkaas uu kala kulmay. Amadou Onana, Dan Burn iyo Aaron Masten ayaad moodaa in iyagana ay goolasha kale ay sii raacsadeen. Kooxda kubadda cagta Newcastle waxay ka mid ahayd kooxaha top sixka kuwooda ugu adag ee goololinta aadka ugu fiican, laakiin xalay waa la helay oo waxaad moodaa in qaab ciyaareed wacan lagu soo bandhigay Villa Park. Kooxaha soo booqda waxaad moodaa inaanu halkaasi wax naxariis aysan kala kulmaynin, waxaana moodaa inaysan wax guuldaraha kala kulmin tani intii bishii Agosto iyo horyaalka Premier Leaguea. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle usoo bixitaankeeda tartanka UEFA Champions Leaguea weli rajo ayay sii leeyihiin, waxaana moodaa in ciyaaryahankan dalka Ingiriiska 33 second oo keliya goolkaasi uu dhaliyana ay u ahaa marka la fiiriyo gool ka mida goolashii ugu qaab ciyaareedka fiicnaa Aston Villa. Marka waxay u ahayd habeen ka mid a habeenadii ugu fiicnaa. Masten kulankiisii 150aad ayuu u saftay kooxda horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier Leaguea. Ninka reer Dutch ayaa horyaalka dalka Jarmalka kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Sidaa darteed ciyaaryahanka ee lagu magacaabo Morgan Rogers sidoo kale wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu bandhiga fiicnaa kulankan, qaab ciyaareed wacan ayuuna soo bandhigay. Agbonlahor hore kooxda wuxuu ugu dhaliyey 74 gool oo Premier League ah. Sidaa darteed ciyaaryahankan waxaad moodaa inuu xala barbarin karay. 23 shoot ayay sameeyeen Aston Villa, halka sagaal shoot on target lagu sameeyey. Aston Villa ayaa dhalisay daqiiqada ugu horeysa ee gool Premier League ah markii ugu horeysay tani intii Abril 2021 kulan Man City iyo Newcastle. Kulankaasina waa markii ugu horeysay tan intii January 2019 Man City, macnaha goolka ugu horeeya waay. Ollie Watkins wuxuu ku biiray Gobi Agban, waa Gobi Gabby Agbonlahor, ciyaaryahanka all time ugu goolasha badan kooxda Aston Villa ee Premier Leaguea, 74 gool ayuu dhaliyey. Aston Villa waxay guuleysteen lix kulan oo xiriira oo homekooda oo dhammaan tartamadoo dhan. Mar kulan kastaana waxay dhalinayeen ugu yaraan laba gool. Markii ugu dheeraa waxay ahayd laba gool iyo ka badan January 1990kii, 11 kulan ayuuna ahaa. Marka waxaad moodaa Aston Villa waa unbeaten Premier Leaguea 17 kulan Mars ilaa December 2023, haddana waa 16 kulan September 24teedii ilaa iyo hadda. Marka qaab ciyaareed wacan ayay soo bandhigeen. Waxaad moodaa marka kulankii xalay way u qalmeen Ollie Watkins iyo dhammaan xidigahaba. Waxaad moodaa in qaybtii koowaad ciyaarta bareeja lagu kala baxay, laakiin markii dib laisugu soo laabtay ayaa sida daadadka oo kale lagu da'ay. Weliba shan kulan oo xiriira waa markii ugu horeysay Abril 2023ka ayaa ugu dambeysay. Newcastle afar gool iyo ka badan ayaa laga dhaliyay kulan Premier League ee xilli ciyaareedkan. Ipswich Town oo sideeda, Leicester oo shan ah iyo Southampton oo shan ah ayaa in ka badan laga dhaliyay. Xalana waa la helay oo waxaad moodaa koox waxaa heshay isku fac ay yihiin, qaab ciyaareed wacana waa lagu soo bandhigay. Aston Villa 15 gool iyo ka badan iyo ciyaartooyda wada caawiyey 2025ka. Si guud marka loo qiimeeya, waxaad moodaa ciyaartooydooda bandhiga ee soo bandhigeen ayaaba ilqabad ah, qaab ciyaareedka iyo sidoo kalena sida loo maamulayo kooxda kubadda cagta Newcastle. Waxaad moodaaba kooxdii weyneyd ee dadka burbursan jirtay maba u malaysidba, koox yaroo waxay iska heleen, iska tumeen. Marka si guud marka loo qiimeeyana, qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta iyo Aston Villa waxa uu ahaa habeen ka mid a habeenadii ugu qaab ciyaareedka fiicnaa ayaa lagu tilmaami karaa. Si guud marka hambalyaa leenahay kooxda Kubadda cagta Aston Villa bandhigaasi cajiibka a samayseen, waxaana lagu tilmaami karaa mid ka mid a bandhigyadii ugu cajiibsanaa ee koox kubadda cagta ee toddobaadkan ay sameeyeen. Newcastle intay ku timaado 4 gool iyo gool inay ugu awood ranaato, weliba ka mid a kooxaha ugu adag waxay ahayd marka la fiiriyo koox ka mid a bandhigyadii ugu cajiibsanaa ee Unai Emery kooxdiisa ay soo bandhigaan. Xaqiiqadeen lama xaqiri karo bandhigooda cajiibka ah iyo sida xilli ciyaareed wacan ay u qaadanayaan. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen laba guul oo keliya ayaa ka xigta inay hantaan horyaalka kubadda cagta ee Bundesliga iyo horyaalka waddanka Jarmalka. Ninkii Harry Kane ahaa waxaad u bixiseen waa habaaran yahay ninkan, kooxdii uu tagaba koob ayaa laga qaadaa. Waa sax, dhowr koobaa laga qaaday, laakiin kulankii 30aad ee shalay ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Hoffenheim 1846, 4 gool 0 ayay ku qaarijiyeen. 10 dhibcood ayaadna moodaa in ay haatan ay yihiin. 12 daqiiqa markay maraysa ciyaarta, Harry Kane ayaad moodaa inuu daafuray goolasha. Uu qaab ciyaareed wacan halkaas kusoo bandhigay. Michael Olise, kooxda soo booqashayaasha Raphael Guerreiro iyo sidoo kale Gavin Muller, dhammaan xidigaha waxaad moodaa xalay bandhigooda cajiib ayuu u ahaa. Ciyaaryahanka waddanka Ingiriiska isaga ayaa ah ciyaaryahanka ugu qaab ciyaareedka wanaagsan. Weliba 18 isku day ayay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Qaab ciyaareedkooda iyo siday u ciyaarayeen ayaa waxba kaaga darama. Bayer gool ayada wax culaysa muusan wajihin, maadaama shabaqiisa uu ilaashaday. Kooxdana relegationka play-off ayaa laga yaabaa inay ciyaari doonto, waana guuldaradii 11aad ee xilli ciyaareedkan ku dhacdo waaye ciyaaryahan kooxdan Hoffenheim la yihahdo. Marka si guud waxaad moodaa in haatan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay usii dhawaanayso hanashada horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Jarmalka ee Bundesliga. Ciyaar ka mida ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee aan abad ka dhicin, abad waaye taariikh macnaha marka lagu leeyahay abad waa waxaan hore u dhicin waaye, history waa macnaha, ayaa xalay ka dhacday dalka Jarmalka. Anigu laftigeyga waa yaabay markaan aan arkay live scoreka aan fiiriyey Union Berlin iyo Stuttgart. War kulan 90 daqiiqo la rabay in la kala baxo ayay labada kooxood waxay dhaheen: "War haddaan 45 daqiiqo aan kala baxno, 45-ka daqiiqo dambena aan iska oradna." Balka warrama ciyaartaasi haddii aan kaaga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa inaadan hore u arkin ciyaar noocan oo kale ah. Ciyaartan sideed gool ayaa la iska dhaliyey qaybta koowaad ee ciyaarta. 4-4 waa la kala baxay, 4-4taasi ku dhammaatay 90-ka daqiiqo. Markii lasoo laabtay labada kooxood ilan way daalan yihiin, wixii energy iyo tabar ahaa qaybta koowaada la bixiyeyba. Qaybta labaad maxaa la qaban karaa? Ciyaartooyda way daalan yihiin. Qaybtii koowaada ay nafta iyo ay iska qaadeen. 4-4 ayaa lagu kala baxay qaybtii koowaad ee ciyaarta. Si guudna ciyaarta sida ay kusoo dhammaatay. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee kubadda cagta ee dalka Jarmalka kulan horyaalka dalka Jarmalka 4-4 uu kusoo dhammaado, iyadoona ahaan aan hore u dhicin. Horey 3-3 iyo 2-2 way u dhacday, laakiin 4-4 in layska dhaliyo. Weliba kooxda Union Berlin ayaa bilowdayo, laba goolay dhaliyeen, labii eberay gaarsiiyeen. Markaasi Stuttgart ee soo laabteen, waa loo saariyey, 3-2 laga dhigay, 3-3 ay ka dhigeen. 41 daqiiqa markay maraysay 4-3 ay ka dhigeen. Way diideen Union Berlin: "Anigoo goolasha bilownay maasaasna leediina," dheheen. Markaasay 4-4 ay ka dhigeen. Sidaasaa lagu kala baxay, labada kooxoodba ee ku kala baxeen. Waana markii ugu horreysa taariikhda laleeyahay horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Jarmalka ee labada kooxoodba ay sidaa ku kala baxaan. Horeyna maysan u dhicin, oo waxaad moodaa in ciyaaro noocan oo kale ah oo ay sameeyaan horyaalka kubadda cagta ee dalka Jarmalka aan hore u dhicin, waayo waa markii ugu horreysay record goolishii ugu badnaa ee layska dhaliyo half time horyaalka kubadda cagta ee dalka Jarmalka, 4-4. Allele waxay ahayd ciyaar ka mid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa waaye. Weliba ciyaaryahanka lagu magacaabo Angelo Stiller oo 24 jira, 129 baas ayuu sameeyey kulankii Union Berlin iyo sidoo kale Stuttgart ay ciyaareen. Marka kulankaasi taariikh ayuu u ahaa kubadda cagta ee dalka Jarmalka. 15 shoot ayaa la sameeyey oo 10 ka mid on target ay tahay, sideed goolna waa la iska dhaliyey. Alle maxay ciyaar ahayd kulankaasi, lagama jeesan karinba labada kooxoodba qaabka way waxaad ka dareemi kartaaba qaybta labaad labada kooxood siday u daaleen oo naflacaari ay noqdeen ayaa laga dareemi karaa. Si guud marka labada kooxoodba 4-4 ay kusoo dhamaadeen. Horyaalkaasna waxaad moodaa in haatan meel xiisale uu marayo oo gabagabo uu ku dhow yahay. Hore ayaa idinkugu sheegan, waxaa idin idhi kooxaha Serie B-da dalka Talyaaniga ka imaaday, aniga hal koox ayay cajibisay qaabkii u dheelayaanba. Waxaad moodaaba koox Serie A-da joogtay oo aanu ahayn koox hadda ku cusub. War kooxdan Lecce, kooxdan Como ay dhahaan oo Cesc Fabregas macalin u yahay, war kooxdan waa shar, kooxdan waa shar. Toddobaadkii hore Torino miya intay qabteen ay 1-0 ugu badiyeen.
Toddobaadkan Lecce intay qabteen ay 3-0 ugu badiyeen. Already ma aha ayaga hadda Europa League ordayaan, boosaska lagu soo baxo tartanka Yurub ayay ordayaan. Iska dhaafba inay relegation ay ka badbaadaan. Kooxda kubadda cagta Lecce ayaa gurigeeda kala kulantay guuldarra 3-0, Como ayaana ku garaacday. Sidaa darteed ciyaaryahanka lagu magacaabo Assane Diao ayaa laba ka mida dhaliyey, Eduardo Goldringa oo madaxa u dhaliyey. Kooxdan kubadda cagta ee Como waa mid ka mid a kooxaha ugu qaab ciyaareedka fiican ee xilli ciyaareedkan, waxaana moodaa in haatan ay yihiin koox wax kasta samayn karta. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Como, Cesc Fabregas, ciyaarta kadib shirkii jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in ciyaartooydiisa ay danaynayaan oo keliya kulanka, aana muhiim ahayn marka la fiiriyo siday u kala ciyaari doonaan. Lucas da Cunha free-kick-gan oo crosskan waxa uu ahaa kii ugu horreeyay tan intii June 2020. Sidaa darteed waxay u dabaaldegayaan guul wacan oo labada kooxood bay u dabaaldegeen. Si guud marka loo fiiriyana qaab ciyaareedka iyo siday u ciyaareen, Cesc Fabregas wuxuu leeyahay xilli ciyaareed wacan ayaan qaadanaynaa, waxaanu ku fikiraynaa sidii aan kooxaha kubadda cagta ee nagu soo xiga aan ugu guulaysan lahayn. Kulan kulanka ku xiga, kulan kulanka ku xiga, waa sax, kulan kulan ku xiga, sidaa u socdeed aakhirkii waxaad gaaraysaa guushaada ayaad gaaraysaa. Marka Fabregas iyo tiimkiisaba hambalyo ayaa leenahay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee AS Roma iyo horyaalka waddanka Talyaaniga waa unbeaten, 16 kulan ay dheeleen. Kooxdan uu leeliyo Claudio Ranieri waxaad moodaa 1-0 ayay Verona ay kaga badiyeen. 17kii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka dheeleen dalkaasi Talyaanigana waxaad moodaa inay ahaayeen koox unbeaten oo aanu laga badin kooxdan caasimadda waddanka Talyaaniga ka dhisan. Rikoorkooda 2025 waxaad moodaa inuu weli uu socdo. Matias Soule ayaa goolka keliya u dhaliyay kooxdan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lisandro Montipò iyo Igor Shomurodov halkaas gool ayay u dhaliyeen, weliba ciyaarta oo qaybtii koowaad oo marayso, laakiin 1-0 lagu kala nastay, 1-0kaas ciyaartii ku dhamaatay. Marka kooxda kubadda cagta Roma waxaad moodaa Stadio Olimpico Giallorossi waa koox ka mid a kooxaha ugu fiican ee horyaalka waddanka Talyaaniga. Weliba inay sidaan ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay 1968-dii, 69-kii. Marka si guud waxaan leenahay kooxda Claudio Ranieri hambalyo, qaab ciyaareedka wacan aa soo bandhigteen. Marka si guud marka loo qiimeeyana waxaan dhihi karnaa kooxdan kubadda cagta AS Roma iyo macalin Claudio Ranieri waa mid ka mid a kooxaha ugu qaab ciyaareedka fiican waay. War ciyaaryahankan Scott McTominay toddobaadkii lasoo dhaafay laba gool u dhaliyey kulan 3-0 ay ku badiyeen. Xalay ciyaarta oo jiq ay ku tahay, jiq oo ciyaarta lixdameeye ay marayso, oo alla leeyahay Antonio Conte ciyaartoydiisa wax walba ay sameeyeen, ay biraha la iska garaacay, ayaa ciyaaryahankan madax uu ku shubtay Scott McTominay. Weliba 19 miya oo gooloo maraya xilli ciyaareedkan. Alla maxay Manchester dhaymana iska soo dirtay. Ciyaaryahankan waddanka Scotland madaxuu dhaliyey toddobaadkii hore, madax iyo alaab kaluu dhaliyey. Marka Scott McTominay ayaa guul gaarsiiyey ciyaaryahankan. Waxaad moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, 1-0 ayaad moodaa inay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Monza. McTominay marka madaxaasna waxa uu soo qaaday Amir Rrahmani. Antonio Contena aad ayuu u dabaaldegay. Lukaku ayaa jaaniso badan sameeyey, 11 shoot ayay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Napoli, laakiin 11kaas shoot halkaasi gool ayaa ku filnaaday. Kooxda Monza 11 dhibcood ayay mar kale fiiriya safatiga ay ugu baahan tahay inay ka badbaadaan, laakiin waxaad moodaa inay haatan ee wax walba ay noqon karaan. Marka McTominay iyo xirtiisa waxaad moodaa inay haatan ay rabaan inay isbeddel ka sameeyaan. Conte kooxdiisa chance fiican ay u haystaan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waxaad moodaa Scudetto oo 2021-kii ay ku guuleyseen. Macalin Antonio Conte oo 55 jira waxa uu shirkii jiraa'id ciyaarta kadib uu ka sheegay inuu rajaynayo in ciyaartoydiisa ay dhiirigelin u noqoto guushan weyn, maadaama Inter Milan iyo Bologna ay isku dhigi karaan maanta. Wuxuu yidhi: "Maanta saddex dhibcood oo muhiim ayaan helnay, waayo muhiim ayuu noo ahaa kulankan. Qaab ciyaareedkeena iyo sidaan u ciyaarnaba kooxda ayd ayay cajiib gelisay, wayna dhibeen, laakiin waxaad moodaa in ugu dambeyn aan ka guulaysana kulankan." Waxaana kooxda kubadda cagta ugu dambeyn Napoli guushaasi ay gaareen lagu tilmaami karaa mid ka mid a guulihii ugu fiicnaa ee xilli ciyaareedkan ay gaareen. Wuxuu leeyahay waa guushii ugu fiicneyd waaye, waana saxo. Koox ku dhibaysa oo xilligaasi marka la fiiriyo aad ka guulaysataa waa marka la fiiriyo guul aad u wanaagsan waa. Marka kooxda kubadda cagta ee Napoli hambalyaan leenahay qaab ciyaareedka iyo natiijada aad soo bandhigteen. Waxaan u maanaynaa remontada waxay ka dhacday garoonka Barcelona. Alla leh ciyaaraan daawaday. Horta aniga ciyaaraha comeback-yada la sameeyo, ciyaaraha xiisaha badan la goolasha laysku harqayo waan jeclahay. Koox 1-0 ku dhamaatay iyo 2-0 iyo 4-0, koox hal dhinac iska haysato ma jecli. War nimankan Barcelona meela u socdaan, 3 gool iyo goola lagu lahaa 60 daqiiqo iyo 62 daqiiqa miya markay maraysay, goolay ku hormareen, waa la bareejiyey, waa la soo maray, waa loo saaray, waa loo saaray.
Way kacsadeen, inkastoo maanta warar badan oo saxaafadda dalka Spain la leeyahay arrimo waxaa ka dhacay garsoorka oo qaladaad badana ka dhacay, rigoorooyinkii la dhigay, rigoore laga diiday Celta Vigo, ninkan oo kale Raphinha Rosso lahaa iyo waxyaabo badan. Laakiin arrimaha garsoorka aniga ima khuseyso, garsoorna ma ihi, maxkamadda cadaaladana ma ihi. Guusha marka Barcelona 4 gool iyo 3 ayay ku badiyeen kulan toddoba gool iska dhaliyey. Waxaana moodaa inay haatan top of the La Liga ay tageen. Ferran Torres ayaa goolasha u daahfuray marka 15 daqiiqa ay maraysa ciyaarta. Si walbaataba ciyaaryahan Sisin ayaad moodaa Inigo Martinez inay isqaldeen. Borja Iglesias ayaana ciyaarta markii 1-1 ka dhigay. Barcelona ayaa 2 gool iyo gool laga dhigay. Frenkie de Jong ayaad moodaa in si qalada u sameeyey. Dani Olmo iyo Raphinha ayaad moodaa inay si dhaqsaha usoo kabteen. 73 dhibcood hadda ay leeyihiin, lix kulan iyaduu harsan yahay 2024, 2025. Barcelona campaignkan waxaad moodaa inay Barcelona aan laga guuleysan karin. Hansi Flick kooxdiisa Champions League way ay joogaan, Inter Milan ayay la ciyaari doonaan. Celta Vigo booska toddobaad ayay ku jiraan, 43 dhibcood, laba dhibcood ayay u jiraan boosaska Europa League loogu soo baxo. 12 daqiiqa waxay noqotay 1-0. Celta Vigo lagu lahaa Ferran Torres 1-1 ay ka dhigeen. Borja Iglesias 2-1. Borja Iglesias ayaa haddana ka dhigay 52, 3-1. Borja Iglesias hat-trick ka dhaliyay macnaha. 3-2 waxaa ka dhigay Dani Olmo. Barcelona neefaa soo celisay. Raphinha 63, 68 daqiiqa 3-3 ka dhigay. 98 daqiiqa markay maraysay rigooro la dhigay, markaasaa rigooradaasi Raphinha uu dhaliyay, inkastoo muran badan rigooradaasi ay ka dhasheen. Ferran Torres 10 gool ayuu dhalinaya liigan xilli ciyaareedkan. Waa markii ugu horeysay xirfadiisa ciyaareed iyadoo 10 kulan uu kusoo bilowdo ciyaaryahankan. Raphinha kulankii Celta Vigo laba gool iyo hal caawin, afar successful passna waa uu sameeyey, waana ciyaaryaankii ugu horreeyey ee La Liga tani intii Rodrigo 2023 ee lambar noocaas oo kale tiigsada. Marka si guud marka loo qiimeeyo ciyaaryahankan, bandhigiisa individualka ee shakhsiga aada u fiicnaa, waana la ammaanay. Waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a ciyaartoydii ugu bandhiga fiicnaa ee Barcelona ay sameeyeen tan intii 2024. Maxamed Saalax ayaa ka caawin badan 29 shanta horyaal ee waaweyn ee qaaradda Yurub. Raphinha waana 26. Borja Iglesias wuxuu noqday ciyaaryaankii labaad iyo awey ee hat-trick ka dhaliyay Barcelona La Liga qarniga 21aad. Diego Forlan ayaana May 2005tii sidaa sameeyey. Marka bandhigoodana cajiib ayuu ahaa. Weliba Raphinha aan kugu sii dare, 48 kulan, 30 gool iyo 23 caawin ayuu maraya ciyaaryahankan. Si guud marka qaab ciyaareedkooda iyo siday u ciyaareenba Barcelona waxaa la dhihi karaa way ugu cadcad yihiin horyaalka waddankaas Spain. Real Madrid iskama celin karaan kooxdan Barcelona, way kacsan tahay. Pedri positionka marka la fiiriyo kulankii Celta Vigo, waxaad moodaa wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa waaye, waayo marka la qiimeeyaa baasaskii iyo siduu xalay uu u wacnaa, waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a ciyaartooydii ugu bandhiga fiicnaa ee kulankaasi ay sameeyeen. Waa marka comebackgaasi cajiib ayuu ahaa. Macalinka Hansi Flick ciyaarta kadib shirkii jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in kooxdiisa aad iyo aad ugu faanayaan dhammaan xidiga ay haystaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona wuxuu leeyahay: "Waan ku faanaynaa ciyaartooydina, waxaan rajayn doonaa in isbeddel badan aan samayno horyaalkan, aan u dagaalami doono ilaa maalinta ugu dambeysa." Soilbaataba macalin Hansi Flick ayaa intaa ku daray in kooxdiisa ay rajaynayso in isbedelada ka dhacaya kubadda cagta ee qaaradda Yurub ay meel iska dhigaan oo ay diiradda i saaraan oo keliya UEFA Champions League, horyaalka iyo sidoo kalena Copa del Rey oo ay final kala ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka waxa uu leeyahay: annaga waxba nooma khuseyso waxyaabaha ka dhacaya Yurub, iyo sidoo kalena annaga diiradda waxaan saaraynaa oo keliya trebleka aan u ordeyno iyo sida aan ugu guulaysan lahayn marka la fiiriyo guulaheena. Hansi Flick marka tababaraha Barcelona si weyn ayuu u amaanay Raphinha kadib bandhigii cajiibka ahaa uu yimid qaybtii labaad ee ciyaarta Celta Vigo. Flick ayaa shaaca ka qaaday inuu la hadlay Raphinha intii lagu guda jiray nashada ciyaarta, isagoona si toosa ugu dhiirigeliyey inuu maskaxda bedelo, uu door hogaamin qaato garoonka dhexdiisa. Markii nasashada la gaaray waxaan Raphinha ku idhi: "Fikri wanaagsan yeelo, garoonka waxaan kaaga baahanahay adigoo hogaamiye ah." Markaasi kadibna wuxuu soo bandhigay ciyaar heer sare ah. Raphinha, inta badan lagu yaqaanaa dadaalkiisa iyo xamaasadiisa ciyaarta, ayaa qaybtii labaad noqday mid si dhaba u saameeyey kulanka, isagoo abuuray fursado badan oo halisa, kana mid noqday xidigaha ugu firfircoon ee garoonka. Hadalka ka soo yeeray Flick ayaa muujinaya xiriirka adag ee ka dhexeeya tababaraha ciyaartooydiisa iyo sidoo kale sidoo ugu dhiirsan yahay xirfadda iyo kartida Raphinha, gaar ahaan marka kooxda u baahan tahay dhiirigelin gudaha garoonka. Barcelona ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo ay doonayso inay ku dhammaysato xilli ciyaareedkan si guul leh, waxaana u muuqata in ciyaartooydii sida Raphinha iyo kuwa door weyn ka ciyaari kara himilooyinka kooxda iyo tartamada kala duwan ee qaarada Yuruba ay u dhabeyn karaan. Marka soo laabasho cajiiba ayay ahayd oo mid ka mid a kubadda cagta ee qaarada Yurub laga xusi doono. Si guud marka kulamadii la ciyaaray iyo natiijooyinkoodiibay, daawadayaal, halkaasi aan kaga gudubno.